Sideen ku dooran karaa lamaanaha nolosha? Sheekadeena maanta waxaanu ku eegi doonaa sida aad ku xulan karto lamaane nolosha aad la qaybsato muddo wada joogtaan. Inkastoo guurku uu yahay calaf, haddana waxay xeeldheerayaasha jacaylka leeyihiin waxaa loo baahan yahay ka baaraandeg iyo waqti inay isi siiyaan lamaanaha nolosha wadaagaya. Waxaa jirta su'aal dhahaysa: jacaylka goorma ayuu yimaadaa? Dhalinyaro badan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa sidan uga jawaabay su'aashan. Qaar waxa ay leeyihiin jacaylku waxa uu yimaadaa guurka ka hor, kuwo kale ayaa ka soo horjeeda aragtidaas oo leh jacaylku waxa uu yimaadaa guurka kadib. Si kastaba, dad badan oo da' kasta leh ayaa waxaa saameyn taban ama mid togan ku leh daawashada filimada jacaylka xambaarsan, heesaha iyo musalsalka, waxaana ay aaminsan yihiin in jacaylku uu saldhig u yahay guurka guuleysta. Jacaylku waxa uu ku dhisan yahay rabitaan, soo jiidasho iyo arrimo nafsi ah oo gaar ah, kuwaasi oo iswaafajinaya nafsadda iyo maskaxda oo labada dhinac. Ugu dambeyntii, jacaylku waa dareen ay adag tahay in la micneeyo, balse mararka qaar waa ujeedo xooggan oo uu qofku ku doonayo in uu go'aansado qofka uu nolosha la wadaagi doono, taasoo ka dhalata in labada qof ay isfahmaan oo ay wada noolaadaan ayna helaan nabad, farxad iyo qanacsanaan. Guurku waa abuurista qoys cusub oo madax bannaan oo ku biira nolosha deegaanka, kadibna ku biira bulsho weynta bini'aadamka, iyada oo loo marayo heshiis iskaashi oo dhex mara nin iyo gabar, kuwaasi oo ku midooba nolosha. Xiriirka labada lamaane waxaa saldhig u ah isfahan, is-ixtiraam, isxilqaan iyo xilkasnimo, jawi caafimaad qaba oo fiyow, iyo isdhexgal bulsho iyo wanaag. Ninka iyo xaaskiisa ayaa mas'uul ka ah sii socoshada iskaashigan, waxaana ay abuuraan xasilooni iyo farxad. Ereyga jacayl waxaanu ku beddeli doonaa hab kale oo aad uga wacan oo ah: jacaylku waa kalgacal iyo naxariis. Waa mid aan uga gol leenahay in dadka ay si fudud u fahmaan. Si arrintaasi aan u bidhaamino, Alle Sarreeye ayaa ku yiri Suuratu Ruum: jacaylka calaamooyinkiisa waxaa ka mid ah in Eebbe uu naftiina ka abuuray aswaaj si aad u xasishaan, wuxuuna yeelay dhexdiina kalgacal iyo naxariis. Haddaba daawade, muxuu Alle Sarreeye u yiri kalgacal iyo naxariis oo uusan u oran jacayl? Kalgacal micnihiisa iyo adeegsigiisaba waa uu ka ballaaran yahay kana qoto dheer yahay jacaylka. Waa caddaynta aan la dafiri karin ee qeexaysa jacaylka dhabta ah. Si kale haddii aan u niraahno, jacaylka waa uun dareen, halka kalgacalku uu yahay dareen iyo dabeecad ishuwan. Kalgacalku waa waxa jacaylka u beddela ficil, taasoo ka dhigaysa gacaliyahaaga in uu dareemo muhiimadiisa iyo maqaamkiisa. Nolosha guurka ma aha adduun iyo adduun riyo ah, raaxaysi iyo jacayl ku dhisan oo ka dhasha codsigeena degdega ah. Haa, jacaylku waa muhiim, waayo dumarka iyo ragga waa bini'aadam, waxaana ay u baahan yihiin qanacsanaan, waana lama huraan in la dareemo xasilooni iyo kalsooni. Laakiin xeerarka dabiiciga ayaa u baahan in jacaylka ka soo muuqdo xaalado nololeed oo kala duwan oo aanu waqti kasta ka qaadano nolosha. Fiiri filimada, heesaha, musalsalka iyo musalsalka waa wax muddo gaaban socda oo ina dareensiiya bini'aadanimo, waana arrin aan ku dhammaysano kaalinteena nolosha. Sidoo kale, naxariista way ka dhammaystiran tahay oo waa ay ka gudan tahay jacaylka, waana nooc ka mid ah naxariista iyo bini'aadanimada. Naxariistu waxa ay hodan ku tahay jacaylka, balse jacaylku maahan in naxariistu ku jiro. Waxaana daliil u ah in sheekooyinka jacaylka qaarkood ee guurka ku dhammaada ay fashilmaan. Tiirarka uu Islaamku oggolaaday ee lagu dhisayo guryo caafimaad qaba waxaa ka mid ah kalgacal, naxariis iyo xasilooni, sida sunnada rabbaaniga ah iyo caqliga saliimka ah ay tilmaameen. Haddaba jacaylka dhabta ah waa kan ay la socdaan daacadnimo iyo jacayl joogto ah, lagana arki karo saddex arrimood oo kala ah: kalgacal, naxariis iyo degenaansho. La soco daawada qaybta kale oo ku saabsan taxanaheena sidee ku xulan kartaa lamaanaha nolosha. Mahadsanid.